Garabkii kale ee guddiga doorashooyinka Somaliland ee magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa iyagana doortay guddoon, waxayna guddoomiye u doorteen Suleybaan Ceydiid Cusmaan, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Hayir. Doorashada guddigaasi waxaa goobjoog ka ahaa xubin ka tirsan guddiga FIID oo ahaa Cabdishakuur Daa'uud Maxamed. Maxamed Cali Cabdulaahi, afhayeenka guddiga doorashooyinka gobollada Waqooyi garabka uu magacaabay Cabdi Xaashi, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey sida ay u dhacday doorashadaasi.
Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii sideedaad 2021, oo maalintuna tahay maalin Sabti ah, aanu doorannay mar labaad guddoonkeygii. Waxaanan u doorannay Salebaan Caydiid Cismaan aanu guddoomiye u doorannay, iyo guddoomiye ku-xigeenka aan u doorannay Cabdishakuur Abiib Hayir.
Cabdishakuur Abiib Hayir, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka gobollada Waqooyi Somaliland garabka uu magacaabay Cabdi Xaashi, ayaa ka hadlay doorashadooda, wuxuuna ka hadlay khilaafka jira, isagoona sheegay in sharuudo ay ku xiran yihiin xalka gaarista muranka jira.
Haddaan nahay guddoonka guddida hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, maanta mar labaad loo doortay inay hagaan doorashada kuraasta Somaliland ee labada aqal ee gobollada Waqooyi, waxaanu caddaynaynaa runtii in tanaasul badan kadib aan arki weynay marxalad lagu hago oo tanaasul ah. Sidaad wada og tihiin, 3dii bishan guddida iyadoo laba garab kale ah waxaanu la kulannay ra'iisul wasaaraha qaranka, oo aadan ugu ammaanayno inuu ku dhaartay inuu cadaalad iyo isku soo dhoweyn samaynayo. Maalintaas markii aanu wada joognay wuxuu caddeeyey in muddo 4 cishaa oo ka bilaabmaysay 3dii bisha ilaa Sabtida oo maanta ah 7da bisha la siiyo guddida, iyagoo ay isdhex galaan, warna ay ula yimaadaan saxa qaab dhismeedkooda, isaguna uu ansixin doono wax kasta oo ay ula yimaadaan, haddii intaa la dhaafana uu go'aan qaadan doono. Maalintaa kadib isla waxaanu bilownay wadahadal toosa iyo isla fadhiisi iyo isku tanaasul guddidii qaybtii kale ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenku. Isla maalintii 4tii bisha ee ku xigtay maalintii 3da bisha een ku kala tegnay go'aanka ra'iisul wasaaraha, oo weliba aan dusha u ridanay inaan isku soo dhoweyn doono, wax kastana xallin doono, maalintii ku xigtay annagoo la fadhina oo wada fadhina oo guddidii si wanaagsan u sheekaysanayso 11ka qof oo qaabkii aanu u daldaloolin lahayn boogaha jira iyo waxyaabaha na hor yaalla ee caqabad structural loo go'aamin lahaa laga sheekaysanayo, ayaa waxaa la soo diray warqad signal ah oo markii hore ka soo baxday guddida FIID oo tilmaamaysa inayna u tilmaamaysa inay wadahadalkaa ka baxaan, oo la leeyahay Sabtida isdoorashoon baa la aadayaa. Dhallinyartii maalintaa kadib ballamahayagii oo dhan way gooyeen, way ka baxeen. Habeennimadii shir kalaan u ballansanayn oon hawshaa ku turxaan bixinayno. Subaxnimadii baan la ballannay, waxay nagu yidhaahdeen habeennimadii gaadhi baan weynay. Subaxnimadii markaan la hadallayna totally way naga qaban waayeen, way iman waayeen, shirkiina way baajiyeen. Waxaan isku daynay dadaal kasta oo aanu ku midaynayno oo aanu rabno inay guddidu ku midowdo, islamarkaana structure lagu kalsoon yahay, ummaddana cadaalad wax loogu qaybin karo aan samayno, oo mararka qaar ay aad uga fogaanayeen. Waxaanu rabnaa hadda in haddii tanaasulkii la waayey oo maanta markii hore guddida waxaa loo diiday in lala soo xidhiidho inay toddobadoodu doorasho qabsanayaan, waxaana la sameeyey guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen falsa, sida annagu baanu u samaynay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen sharciga oo shaqaynaya. Markii la tegey, markii Sabtida maanta ay ballan qaadeen, warqaddii soo dhacday ee kala kaxaynaysay ee message-ka lagu durayo wadahadalka aan bilownay ahayd. Maanta waxaad og tihiin in doorasho kale ay dhacday oo toddobadii inay isdoortaan oo afartii qofna loo joojin waayo laga tago. Sidaa darteed annaguna waxaanu go'aansannay inaan doorashadii si cadaalada u hirgelin doonno, isla markaana Aanu guddoonkaygu u shaqayn doono si cadaalada markaan la tashanay waxgaradkayaga, cuqaashayada iyo bulshadayada doonaysa inay u madax bannaanaadaan doorashadooda oon cid kale u hagin. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan aad u caddayno, sidaan shalayba sheegnay aan caddaynay, in doorashada aan ku geli karno laba amuuradowga. In sidii lagu heshiiyey 19-kii Juun ay ku heshiiyeen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaaraha, oo uu ballantii markhaatiga lahayd in la isku doorto siddeeddii qof ee deegaan doorashada Somaliland ka yimid, saddexda federaalka laga soo magacaabayna ay ahaadaan dad garsoorayaal ah oo hawsha hagaya sidii lagu heshiiyey, isla markaana uu qorayo heshiiskii Afisyooni qodobkiisa lixaad farqadiisa a in siddeedda deegaan doorasho is dooranayaan. Waxaa kaloo iyada lafteedu aanu geli karnaa markaannu taa ka tanaasulno haddii heshiis wadareed wada jir ah oo laysku afgartay lagu tegayo goobaha isku tanaasulka iyo doorashada.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.